Waxaan qarinayaa ceebtiisa, waayo waa jeclahay, waa ninkayga, ubadkaan aan u rafaadayo waa aabbahooda. Isbitaalkii ayay gabadhii geysay. Habeenkii oo dhan waxaan foosho, subaxii alisaydii ayaan dhalay. Wax ii imaado waan waayay. Waa la wacaa, telefoonka ma qabanayo. Galabtii casirka ayuu telefoon gabadhi ka qabtay. War waxay tiri, walaalow, maxaa kugu dhacay? Xaaskaaga siday kaaga naxayso, xalay iyadoo fool hayso oo xanuunsanayso ayaa adigoo jiiftinay hurdada kaa kicisay ee diidaysay ayaa ani i kicisay. Laaka ilaa hadda waa kusoo waceynay. Walaalow, maxaa telefoonka noogu qaban weysay? Gabadhii way kuu dhashay, isbitaalkay ku rafaadsan tahay, gabaray kuu dhashay, warkaale u imow. Ayuu gaari noo keenay, ayuuna kaxeeyey. Xaqiiq xataa sidee tahay imuusan dhihin. Wuuna kaxeeyey, xaafaduuna geeyey. Weli isma bedelaayo. Ubad uu aabbo u yahay haddaan dhalay xataa wax naxariisa ma leh. Xataa gabadhiisii kor uma qaadayo oo gabadhii ayaa waday. Waxaan ku dhahay, ninku naxariis daranaa, maxaa ka qaldan? Alla, biniaadanka ma sidaanaa? Bilowgooda hore macaan, gadaalna qaraar miyay ka yihiin? Waxaan rafaado, aan murugo oo wax garabay wax caawimaad aan jirin ilaa gabadhaas deriskaa ay caawinayso. Gabadhii xoogaayay kortay. Magaalada Kismaayo waa kuleel, kuleel saa'id ah ayaa bilowday. Gabadhii ayaa xanuunsatay, korkeedii oo dhan wuu gogo'ay. Waxaan ku dhahaa, walaalow, gabadha way xanuunsan tahay, isbitaalay u baahan tahay. Dhegtaanuu geliyaa, dhegtaanuu ka saaraa. Waxaad u malaysaaba gabadhan inaa aniga nin kale usoo dhaloo kale ayaad u malaysaa. Wax naxariisa uu muujinayo male. Xaqiiq dhan jacayl waan ka rafaadsanahay, qaal ahaan waan ka rafaadsanahay. Gabadhii way iga xanuunsan tahay. Si walbaan wax ugu sheego, hadalkayga waan u maqli waayey. Ugu dambeyntii hooyadayaan wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, gabadhii way iga xanuunsan tahay, aniguna xaaladaasa ay haysato. Waxay igu tiri, hooyo macaan, adiga shalay markaan kula hadlayo waa diiday oo jacaylaa ku hogaaminaye. Waxaan kuu soo fasaxay waxayd, hooyo, jacaylka micnihiisaan aqaanaa. Haddaan maalintaa kuu diidi lahaa, waxaa laga yaabaa inaad baxsan lahayd ama maaragtay si xun aad ii arki lahayd. Hooyo macaan, garabkaagaan ahay. Gabadhaada kaxeey oo Muqdisho geey, lacag walba ku baxo anigaa kaa bixinaya. Ninkan wuxuu bilaabay in telefoonka haddaan ka waco iga qabanaynin, habeenkii uu soo hooyanaynin, marka uu rabo uu imaanayo. Gabadhina xaaladeeda way ka dartay. Ugu dambeyntii hooyo lacagay iisoo dirtay. Waan soo baxay, Muqdishoaan imid. Gabadhii aan isbitaal la galay, isbitaal jirka ah ayaan la galay oo in la seexiyey. Gabadhii aa soo baxay oo xaaladeeda waxay noqotay mid halisa. Waan wacay, waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalow, adigu ma aqaano anigu waxaad igu naxariisan weysay. Maanta gabadhaada isbitaal ay ku jirtaa, aniga Muqdishoan joogaa. Wuxuu yidhi, sababtaad usoo tagtay maxay tahay? Maxaan usoo tegi waayey? Dhowr maraa waxaan ku dhahay, kaale gabadhan isbitaal geey, waad iga diiday. Dhowr habeenaad guriga ka maqan tahay, xaaladii gabadha way kasii daraysaa. Haddaan ku soo waco igama qabanaysid. Anigana hooyadii lacag i siisay, Muqdishoan imid, gabadhaada isbitaal ay ku jirtaa. Haye waaye, hooyo dhahay. Mar walba aan waco, war gabadha sidee tahay ma dhahay. Dhowr bilood markaan gabadha isbitaal kula jiray oo mar walba aan waco, gabadha xaaladeeda xataa ay weydiinaynin, aan mar walba dhahay, war soo adiga aabba matiid? Gabadha aad dhashay oo isbitaal ku jirto ima soo wacaysid miya? Oo xaaladeeda igama wareysanays miya? Aniguna soo xaaskaaga miihi? Waxaan la yaabay oo aan la murgo. Ugu dambeyntii waan wacay, waxaan ku dhahay, gabadha xaaladeeda way fiicnaatay, isbitaalkii waan ka soo baxnay, xaafadaan joognaa, ma gurigaan kiraysanaayo halkaanaan deganaanaa oo waad noo imaanaysaa, ama waan soo baxnayo Kismaayaan kusoo noqonnaa? Adigaa amarka leh, ninkaygaa tahay. Shalay waxaan usoo orday adigoo amarkaaga qaadan, waxayd telefoonka waad iga qaban weysay. Aniguna waxaa ahay hooyo gabadhii ay ka xanuunsan tahay. Soo baxuu dhahay, Kismaayo imow. Amarkiisaan qaatay, waan soo baxay, Kismaayo ayaa imid. Wax isbedele ma jiro. 3 haweenuu maqnaanaa, maalinuu imaanaa, siduu doona ayuu yeelaa. Farxad ma leh, dhaqaalo ma leh, nolol ma leh. Gabadhaydaan iska korsaday. Ugu dambeyntii uur ayaan yeeshay. Anigoo uurka leh ayaan waxaan ogaaday ninkan saddexda habeen wuxuu usoo dhaxayo uu u imaanayo inuu naag kala guursaday. Hooyaan wacay, waxaan ku dhaha, hooyo, anigu rafaadii ma yaro, nolosheedii waxay noqotay mid mugdi ah. Maalintaa idinka soo tagay ayaa farxada hooyo igu dambeysay. Gabadhaydii waxay tiri, maxaan kuu qaban karaa? Maanta waxaa tahay gabar la qabo, amarka ninkaaga ayaadna ku bixi kartaa, ku joogi kartaa. Aniga waxaan kuu qaban kara ma leh. Inta ninkaan uu ku qabo, hooyo, iska adkayso. Midda kale, hadduu naag guursaday, faraha ka qaad, ha weydiinin, wax dooda hala galin. Waayahan ku dhahay, hooyo macaan, anigoo og inuu naag kala guursaday oo 3 habeen markii laga maqnaada habeen lii imaanayo ayaan iska dulqaadanaya. Uurkii labaad ayaa haddana ku dhibtooday, wax naxariisa ma jirto. Anoo uur 8 bilood leh ayay gabadheydii xanuunsatay. Curudaheed aad bay u xanuunsatay, wax isbitaal geynaya male. Mar walba saan u dhahay, walaalow, gabadhaan isbitaal geey. Shalay hooyaa geysay, Maanta adaa aabbaheeda geey, kaniini loo farmashiyo ugu soo gadaay. Ugu dambeyn gabadhii waa ay geeriyootay, way dhimatay. Aniguna 8 bilood oo uuran leeyahay. Murugtii ayaa zaa'id igu noqotay. Waxaan ahay hooyo uur leh, gabadheeday ka dhimatay. Ninkaygii wax naxariisa wuu ii muujin waayey. Xilligu inuu i garab istaaga aan rabay imuuna garab istaagin. Wax walba waan suubiyo. Waxaan go'aansaday intaan cunuga caloosheeda ku jiro ka dhalaay inaan iska dulqaato. Waxaa ii dhammaaday bilahaygii. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu i siiyey wiil. Markaan dhalay oo dhowr bilood cunugayga uu ii gaaray ayaan waxaa wacay gabar walaashay oo Kanada joogto. Noloshii mid ugu xumeyd ayaan ku jiraa. Gabadhaydii dhimatay aabbaheeda ayaa sabab u ah, waayo isbitaal inuu geeyo wuu diiday, silac ayay u dhimatay. Gabadhaydii markay dhimatay kadibna aniga iimuuna naxariisanin. Nolol aad u adag ayaan ku jiraa abbaayo. Alxamdulilaah, hadda waxaan haystaa wiil, dhowr biloodna wuu ii jiraa. Waxaan go'aansadaa abbaayo inaan ka tago, waayo wuu irfaadiyey, wuu isilciyey, nololna kuma haysto, farxadna kuma haysto. Waxay igu tiri abbaayo, leenkiina abbaayo adigaa shalay ka haray, maxaa rabtaa inaan kuu qabto? Abbaayo waxaan ku dhahay ma rabo hooyo inaan maaragtay mar dambe wax u sheego. Sababtu waxay tahay hooyo waxay dhahday inta ninkan uu ku qabo aniga waxba kuuma qaban karo, oo waayo qof la qabaa tahay. Anigana hooyo inaan dhibo ma rabo. Shalayna hooyo iyadoo i dhehaysa gabadhayda iyo leenkaaga wax kaaga roon ma leh ayaan maaragtay go'aankii jaceylkayga qaatay. Maantayna wuu irafaadiyey oo ninkii ah usoo go'ayba maaha, waa nin isilciyo noloshaan ii ogoleen. Waxaan go'aansaday abbaayo inaan ka dhuunto oon ka tago, hooyana ha ii sheegin, waxaan rabaa inay garab istaagto. Walaashay waxay tiri abbaayo waxaa tahay walaashay, wax alla waxaad u baahan tahay diyaaraan u ahay. Waxaan ku dhahay abbaayo waxaan rabaa inaan Muqdisho aado. Waayahay igu tiri. Lacag ayay ii soo dirtay walaashay. Tigidaan soo goostay, furihii guriga ayaan gabadha dariska ugu dhiibay. Anigu waan baxay, Muqdishaan aaday. Dhowr bilood ayaan Muqdisho joogay. Kadib haddana waan soo baxay, Hargeysaan imid. Hargeysaan ka soo tagay oo maanta waxaan ku noolahay Jigjiga. Waxaan iska korsaday wiilkaygii. Walaashay ayaa i biisho. Hooyaday waxba uma aana sheegin, waa waca, laakiin xaaladda aan ku suganahay iyo meeshaan joogo uma aana sheegin. In muddo ah markaan sabray ayaan ugu dambeyntii wacay. Waxaan ku dhahay walaalow, shalay jacayl iyo wanaag ayaa labadeenna dhex maray, laakiin wax walba ayaan dartaa u suubiyey, laakiin adiga waxaa igu noqotay qof xun aan qiimaha iyo naxariista bini'aadanimo aqoonin. Gabadheeni way dhimatay, naxariis kaama helin. Wiilkan yar markaan dhalay dhibaataad i gelisay, waad ii naxariisan weysay. Aniguna waxaan ahaa gabadhii reerkeedii, leenkeeda, wax walba kaaga hartay ee magaalo aan cidna ka garanaynin adi dartaa u timaaday. Hase ahaato walaalow, waad irafaadisay, waxba kuuma haysto. Waxaan ahay gabar yar, inaan noolaadaan rabaa, mustaqbalaan rabaa. Shalay ayaad mustaqbalkayga ku dheeshay. Waa ku baryaa walaalkayow, waxaa i siisaa madaxayga, Ilaahay dartiisa madaxayga igu sii. Waxaan rabaa inaad wiilkayga i siisid. Marka hore waan diiday. Ilaahayow waxaan dhahay aniga ubadkayga waan jeclahay oo waa kaan u rafaadayo, laakiin haddii madaxayga uu ku xujeeyay, Ilaahayow waa ii jeedaa. Waxaan ku dhahay diyaaraan u ahay inaan ku siiyo ubadkaagii, madaxayga la isii. Maalmuu iga maqnaa, wuu isagoo wuxuu yidhi cirka iyo dhulka intay isku jiraan ayay isku jiraan inaan ku furo. Waxaan ku dhahay miyaadna Ilaahay aqooni? Maxay tahay madaxaygaad waysato? Ima rabtid, waad irafaadisay. Inaan noolaada miyaa dhib kuga? Waa ku baryaysii. Waa iga diiday. Maanta waxaan haystaa cunugaygii, waan korsadaa. Noloshayda mid xun maaha oo walaashii ay garab taagan oo dhaqaalaan haystaa, laakiin dhibaatadii silacay haysta waxay tahay madaxaygu iga haystaa. Waayo aniga marwo la qaba anigoo ah, nin kale ma shukaasan karo, nolol kale ma suubsan karo, isagina nolol kuma haysto. Noloshii ayuu ii diidan yahay. Waxaan suubiya ma aqaano. Waxaan rabaa inaad talo i siisaan, iina soo ducaysaan. Waxaan ku dhaha wallaahi waa xanuun qofkaa noloshaada dhan usoo burburisay oo magaalo aadna cidna ka aqoonin keligiis aad u timaaday, markaa u imaateen sidaan kuu silcinaayo. Waa arrin aad u xanuun badan. Xaqiiqa rag badan ayaan dumarka qiimahooda iyo micnahooda aqoonin. Marka horeet waan kuu soo ducaynaynaa culayska ku saaran iyo dhibaatada ku haysato inuu Ilaahay kaa dulqaado. Ilaahay ayaa wax walba awoodo. Anigu waxaan kuu awoodnaa duco. Aniga iyo asxaabteyda waan kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay culayska kaa dulqaado. Anigu fikirahaan waxaan kuu siinayaa arrinta aad hooyo ka qariso ah ninka inaad kasoo tagtay oo Jigjiga aad joogtid, hooyo la wadaag. Hooyo aabbay la wadaagaysaa. Odayaashii shalay aabba uu siiyey ayaa lala xaajoon doonaa. Ugu dambeyntii go'aan ah soo bixi doona, waayo qof walba tolkiisa kama weyno. Aabba haddii odayaasha u raadiyo, ninka odayaashiisa la heli doonaa, sidaasayna xaaladda ku hagaagi doontaa. Haddii lacalla uu diido ama odayaasha uu ku madax adeego Oo uu diido inuu ku furane, waxaa loo bandhigi doonaa culimmada. Culimmada ayaa go'aan ka keeni doona, waayo diinteena waa nasteexo. Ninka hadduu xaaskiisa biilan waayo ama uu rafaadiyo, kolley shareecada Islaamka ayaa lagu kala baxayaa. Anaga waan kuu soo ducaynaynaa, laakiin talada ugu horeysaan ku siinaya waxay tahay inaad ninkii kasoo tagtay, madaxaagiina uu diiday inuu ku dhaqdana uu diiday, hooye la wadaag, si hooye aaba ula wadaagto, ninkii qaraabadiisa iyo tolkiisa loo raadiyo oo madaxaaga lagaaga qaado. Walaal, anaga waa kuu ducaynaynaa culayska inuu Ilaahay kaa qaado, dhibaatada aad ninkaas u martane mid kaa dhayo oo ku wanaajiyo inuu Ilaahay kuu sahlo. Qof walba wuu u baahan yahay nolol, laakiin yuu ku niyad jibinin. Anagana waa kuu soo ducaynaynaa. Asxaabteeda qiimaha badan, gabadhaan runtii jacaylkeeda rafaad iyo dhibaato u martay oo maanta inuu dhaqdana uu diiday, inuu ma aragtay furana uu diidan yahay, aan u ducayno. Waxaa laga yaabaa dhammaanteena qof ka mid ah in ducadiisa Ilaahay uu aqbalo, in gabadhan masaakiinta ah culayska haysto Ilaahay uu ka dulqaado. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Like-gaaga waa noo muhiim oo wuxuu noo yahay dhiirigelin. Baalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan Hiigsi heerkan uu soo gaara nala soo gaaray, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaana in ka badan inaan wada joogi doonno. Like-giinu waa noo muhiim oo waa dhiirigelin. Muuqaal walbaa daawato, waxaan kaa codsanaya inaad like garayso, asxaabtaadana gaarsii. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.